Caawa indhaha dunida kubadda cagta oo dhan ayaa kusii jeeda garoonka New Jersey Stadium, halkaasi oo ay ku kulmayaan labada xul ee kala Spain iyo Argentine, oo caawa midkood ku guuleysan doono mundiyaalka dunida ee sanadkan. Labadan xul ayaa heerkan kusoo gaaray marxalado kala duwan. Xulka qaranka Argentine oo ah xulka difaacanaya koobkii dunida ee ugu dambeeyey ayaa kulankii ugu dambeeyay semifinalka waxa uu si dhib yar kaga soo adkaaday xulka qaranka Argentine oo 2 gool iyo gool uu kaga soo gudbay, halka xulka qaranka Spain uu tartanka ka ciribtiray xulka Faransiiska oo ahaa xulkii loo saadaalinayay in sanadkan ku guuleysan doono koobkan adduunka 2026, waxaana ay kaga soo adkaadeen 2 gool iyo 0. Argentine waa unbeaten marka loo eego guud ahaan 13-kii kulan ugu dambeeyey koobka adduunka ay kasoo ciyaareen, halka xulka qaranka Spain uu yahay xulka keliya ee ilaa iyo haatan koobkan dunida laga dheliyey hal gool oo keliya. Waana arrin ku muujinaysa sida ay isugu xiran yihiin xidigaha xulka qaranka Spain kahor kulankooda caawa. Labadan xul ayaa guud ahaanba waxay kulmeen 14 kulan, inkastoo 13 kulan oo kamid ay ahaayeen kulmo saaxiibtinimo. Kulanka keliya ee tartan heer caalami ay isku arkeenna waa kulankii koobkii adduunka 1966-dii, markaasna waxaa 2 gool iyo gool ku adkaaday xulka qaranka Argentina oo ka adkaaday xulka qaranka Isbaanishka, ciyaar qayb ka ahayd isaragka heerka gruubka ee koobkaasi dunida. Waxaana marka kale caawa uu yahay kulankoodii labaad oo isku arkayaan koobka adduunka, waana finalkii ugu horeeyey labadan xul Spain iyo sidoo kale xulka qaranka Argentina ay isaga hor imaan doonaan koobkan adduunka. Caawa waa kulan si weyn isha loo sugayo, iyadoo dhanka kale kulankan caawa xiisaha kale ugu yeelaya tahay Messi oo ka hor imaanaya wiilkii uu kartaadiyey ee Lamine Yamal, kaasoo isaguna hogaaminaya xulka qaranka Spain, islamarkaana uu ka mid yahay xidigaha markaa ugu fiican marka loo eego waaxda weerarka xulka qaranka Spain. Xidigaha caawa ka hor imaan doona xulka qaranka Argentina oo uu hogaaminayo Lionel Messi oo ah kan ugu goolasha badan marka loo eego xulka qaranka Argentine. Waa kulan si weyn isha loogu hayo. Messi ayaana caawa wuxuu doonayaa in markiisii labaad oo xiriira taariikhda ku guuleysto koobkan adduunka 2026, maadaama sanadkii ugu dambeeyey 2022 ee iyagu ku guuleysteen. Sidoo kale xulka qaranka ee Argentina ayaa doonaya 64 sano kadib inay noqdaan xulkii ugu horeeyey ee 2 sano isku xigta ku guuleysta koobka adduunka, tan iyo xulka qaranka Brazil oo 1962-dii isagu ku guuleystay 2 sano oo xiriir ah ama laba koob adduun oo isku xigta. Argentina ayaana caawa doonaya in rikoorkaasi uu barbareeyo. Messi iyo ciyaartooydiisa ayaana caawa waxay dagaal u geli doonaan sidii markaas rikoorkaasi ay usoo barbareyn lahaayeen. Dhanka kale xulka qaranka Spain ayaa dhankiisa wuxuu doonayaa 16 sano kadib inuu caawa ku guuleysto koobka adduunka 2026. Waxaa ugu dambeysay Spanishku koobkii dunida ee lagu qabtay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka South Africa, markaas ay ku guuleysteen. Waxaana mar kale ay doonayaan koobkoodii labaad guud ahaan inay ku guuleystaan koobka adduunka, halka Argentina uu dagaalamayo koobkoodii afaraad ee guud ahaan koobka dunida ay ku guuleystaan xulka qaranka Argentina. Waa kulan si weyn isha lagu hayo caawa. Argentina iyo sidoo kale Spanishka ayaa la eegi doonaa bal xulka ku guuleysan doonaa koobkan adduunka 2026. Saadaasha ugu badan ee kulankan caawa, Spanishka ayaa waxaa laleeyahay waxay ku guuleysan doonaan koobkan adduunka 2026, iyagoo markaa 2 gool iyo gool kaga adkaanaya xulka qaranka Argentina, oo sidaasi looga ciribtiri doono inay markaa ku guuleystaan koobkoodii labaad oo xiriir ah ee koobka adduunka 2026. Haddaba daawada, caawa kulankan muxuu ku dhamaan doonaa? Yaas isleedaha caawa wuu ku guuleysan doonaa koobkan adduunka 2026? Ma Spain ayaa 16 sano kadib ku guuleysan doonta koobkeedii adduunka ee labaad, mise xulka qaranka Argentina ayaa koobkoodii labaad oo xiriir ah ku guuleysan doonaa? Sidoo kalena xulka qaranka Argentina miyuu caawa isagu noqon doonaa 64 sano kadib xulkii ugu horeeyey ee 2 sano oo xiriira ku guuleysta koobka adduunka 2026? Kulankan ayaa caawa wuxuu bilaaban doonaa 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Argentina iyo sidoo kale Spanishka ayaana caawa la eegi doonaa xulkii noqon lahaa xulkii ku guuleysta koobkan adduunka 2026, iyadoo caawa kulankaasna uu kasoo muuqan doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo wax ka bixi doona koobka adduunka, islamarkaana guddoonsiin doona labada xul Argentina iyo sidoo kale Spanishka kii ku guuleysta koobkan.